Biriisha magaalada weliyo subaxiyaa soo maray. Jaamku baabuurku wuxuu galaa dhinaca loo soo socdo ee wasaaradaha iyo wakaaladda iyo hay-adaha dowladda ku yaalla. Hargeysaba subaxii daantana u shaqo tagtaa. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada Xood TV iyo barnaamijkeenii. Barnaamijkeenna mawduuca ugu horeeya ee aan maanta jecelahay inaan kaga hadlo waxa weeye muuqaalkan aad arkaysaan. Waxa weeye mulkiilihii hudheelkii maalinkii dhowto xadhigga laga jirayay ee la yidhaahdo Sirin Sarafar Premier Hargeysa Somaliland, oo ah hotel weyn oo casri ah. Waxa weeye mulkiilaha aad wada garanaysaan, Somalilandna hanti badan ku leh, Cabdikariin Maxamed Iid. Qofka uu sidaa u weyneynayo ee uu ixtiraamayo ee uu madaxa saddexda jeer ka dhunkanayo, waad aragtaan muuqaalka, saddex jeer buu ka dhunkanaya. Waxa weeye Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar. Waa tiirarka ugu waaweyn, mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee Somaliland ku dhisan tahay. Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar inaan sharaxaad badan ka bixiyo uma baahna ayaan filayaa, waa laga wada dheregsan yahay wuxuu yahay. Waxa weeye shiikhii xitaa lahaa fikraddii 1991 markii Somaliland ay ku dhawaaqaysay inay Soomaaliya ka go'day. Markii hore saasuu qorshu ahaa inay ka go'day. Waa ninkii yidhi: "War ka go'i mayna, 1960 inagu kumaynaan horreyn madax banaanida." Dee madax banaanida baynu la soo noqonay. Markaa ereygaa ka go'day ka daaya, iyadoo goonisitaag ka go'day, secession lagu dhawaaqi lahaa, ayuu ninkani saxayo yidhi waa restored independence, madax banaanida dib la soo noqonay. Waxa weeye shiikhii fikirkaa lahaa. Waa shiikha cadow badan oo Somaliland soo weerari lahaa oo siyaabo kala duwan wuxuu u sheegay, af qabiil iyo af cunsurinimo iyo af reernimo iyo inuu Somaliland isku diro kala kaxeeyo. Waa ninka ay ka gami waayeen ee meel ay u mari waayeen ee Awdal iyo Somaliland isku xidha wey. Weeye waa tiirarka isku xidha Awdal iyo Somaliland. Ixtiraamkaa mid lamidanu haynaa Sheekh Cabdillahi Cali Jawhar. Waxaanu leenahay Alla yaa xafidak. Dadka reer Somaliland inay saa ku baraarugsanaadaan baan doonaya. Intaa waxaan ku darayaa, horta dadka i daawada aad baan u jecelahay, dadka igu xidhan qadarina waan u hayaa, laakiin waan idin dhaliilayaa. Anigu haddaan wax khaldo waad idin dhaliishaan. Waxaan idinku dhaliilayaa, horta anigu mehi dadka ku celceliya TV-ga subscribe gareeya iyo sii fogeeya iyo waxaas, anigu kuma celceliyo. Waxaan jecelahay qofku wixii uu ka helay isaga soo jiita inuu mawduuca maaragtay ka dhiibto ama sii kaxeeyo ama buunbuuniyo. Laakiin waxaan la yaabay barnaamijkaa shalay mawduuc muhiima kaga hadlay, inkastoo ay iska roobo ahayd malaa, dadkuna ay goor hore iska seexdeen. Wuxuu ahaa mawduuca waxaan kaga hadlayay ixtisaam iyo dowladnimada. Nimanka ixtisaamta la yihahda dowladnimadana say soo weerareen. Mawduucii maydaan sii fogeyn, maydaan buunbuunin. Waxaan isiri idinkana malaa ixtisaam baa idinku dhex jiro, gacmaha idin haya. Yaa intaasina kaftan ha ahaato. Waxaan jecelahay wax dhacdo yar oo anoo ka sheekeynaya fudud waad buunbuunisaan, waad sii sheergaraysaan, 60,000 iyo baa daawada. Laakiin mawduucyada muhimkaa ee dowladnimadeeda iyo cidda soo weerartay iyo sida waxu dhigan yihiin ka hadlaya, waxaan jecelahay inay saas oo kale noqdaan oo aad sii fogeysaan. Intaa marka laga yimaado, balorta muuqaal agaasimaha guud ee commissionka aidiska Somaliland, ninka waxaa la yahdaa Barkhad Maxamed Geedi, waa reer Ceergaabo. Ninkay horta sida lay sheegay ma aha qof aqoon leh. Aqoon weyn dee loogama baahna, qofku inuu secretary gaadho baa looga baahan yahay marka uu xil dowladeed qabanayo. Oo baarlamanka xitaa markuu qofkii soo sharaxayo, innaga waxaa ku xidhan waxa weeye qofka hadduu dugsi sare dhamaysto oo aqoon kale wixii isagu ku darsanaya isagay jirtaa, laakiin bayska looga baahan yahay waa intaa. Dugsi sare xitaa muu dhamaysan baa leegu yiri ninkaas. Waxa weeye waa dadka xilalka ku helay naxliga iyo reeracayga iyo in qabiil gooniya wax laga sheego, waa dadka wax ku helay. Ya markii mucaaradka ahaa dee wuxuu ku hadli jiray waxa weeye waa la wada garanaya. Kiiba horta xukuumaddan wax u magacowdo, madaxweynuhu xil digreeto kusoo saaray. Horta 2025-ka anuu qaacidan ku siinaya, yaan lagaaga sheekaynin hebel baa qabiil ku hadlay iyo qabyaalad baa xun iyo qabyaaladda inaga daayi iyo waxaa adeer waa laysa soo dhaafay. 2025 qofku waxaa ku sheekeeya isagaa munaafiq weyna. Qabyaaladda waa laysula badheeray, harka cad wati laysula badheeray, wixii dhacay waa inagii ogeyn.
Qabyaaladdu midunbaa xaaraana, inaad qof ku dulmido oo wax ugu diido ama cid ku cunsuradayso, takhaldani wataa. Laakiin qabiilkaaga inaad sheegtid, inaad waxa dulmanee lagu hayo aad ka hadashid, in wixii dulmane kale qabiilka la samaynayo aad ka hadashid, intuba way bannaanta. Yaan lagugu harowsanin 2025-ka qabyaalad maxaad usoo qaaday, reer hebel maxaad magaciisa u sheegtay? Waxaas waa munaafaqad oo layska soo dhaafay. Ninka yar markaa wuxuu ka mid yahay dee waa qolooyinkaa afka qabiilka ku hadli jirtay ee cidduu doono maagi jiray, cidduu doono caayi jiray. Kiibaa xil loo dhiibay. Qofka sidaasna marka xil loo dhiibo, xil dowladeed, dee talo kalun baynu arkaynaa. Waa mas-uul dowladeed, xilka intaa leeg haya, hablo yaryar isaga oo la baadhiyeynaya oo muuqaal heeso iyo gaari saaran iskaga soo duubay wakaa. Markaasaa waxaan ka yaabay cajiibka af Soomaali xumada. Waryaa, af Soomaali xumada lagu difaacayo ninkaa ee wax lagaga sheegayo. Dumar baa waxay ku leeyihiin raggale gabadh buu qaatay, ma isaguu qaadan lahaa? War qofkan miyaanu qof mas-uul dowladooda xafiis fadhiya ahayn? Miyaanu wuxuu ka shaqaynaya public service ahayn? Public service wuxuu ka shaqaynaya miyaanay ahayn? Miyaanu ahayn anshixiisa iyo ethicskiisa? Miyaanu ahayn inuu controlo? Ila dad buu xafiis ugu shaqaynaya, beritoole xafiis ugu tegayo, service ugu shaqaynaye. Hantidii dowladda iyo dadka hantidoodii iyo cashuurtoodii hadduu ku tumanayo, ma inuu nolol yimaadaaba oo sawir iskaga soo qaado? Qaar baa kule ma haddaa muxuu isla sawiri lahaa? Waryaa, qof ka ajaaniba oo aanu qabin, isagoo heesa la qaadayo oo weliba qaabka ku ah, intuu muuqaal isaga soo duubo inuu baraha bulshada noogu keeno ayaa weliba loogu garaabaya. Waxa weeye madaxweyne horta dadka u daacada maanta hadduu jiro, sarajoogu xil kaga qaadi lahaa, sarajooga ayuu xil kaga qaadi lahaa. Ninkaas maanta wuxuu sameeyey ya waa mas-uul dowladeed. Mas-uulka dowladda waxaa looga baahan yahay inuu dhowrsanaado. Diinta iyo caqliga iyo dadnimadu ma dhigayso gabadh kaa ajaaniba intaad heesa iskala soo duuduubto. Waryaa, heesa intaad iskala soo duuduubto, weliba dadka soo hordhig oo public ka dhig oo meel kasta hala wareejiyo. Aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay. Waxaan jecelahay tallaabadeeda inuu madaxweynuhu qaado oo ay arrintaas hor tagto. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa xalaytoole baraha bulshada aada u haystay ninkii la odhan jiray Siciid Curay. Waa ninkii buuni ku cabeeyey xildhibaankii shidaalka iska baadhay. Annagu markaa odhan maynee, ninkaas xalaytoole wuxuu soo dhigay sawir uu leeyahay hodheelkan cusub ee inuu Maxamed dhistay. Wuxuu soo qoray muran dambe ma jiro. Wuxuu u jeeda Hargeysa waa lagu kala baxay, sheekooyin noocaas. Muran dambe ma jiro, Hargeysa waa lagu kala baxay. Waa hudheelkaa yar buu leeyahay, Hargeysa waa lagu kala baxo sheegaya. Waa ina Maxamed hudheelkaa u dhisay. Horta laba siba arrintaasi way u saameynaysaa, way xunta. Kow, ninkaas horta wuxuu ahaa xubin ka tirsan golaha deegaanka oo Hargeysa oo dhan matelaysay. Isaga qudhiisu dhowr jeer buu ku celceliyo ninka saa u hadlaya eele reer baa reer ka dheereeyey, waa xildhibaan, wuxuu doonaya maayir Hargeysa inuu noqdo. Munaafiqnimada weyn baan idiin sheegay dad ku qarsoone. Ninkaasi Hargeysa oo dhan buu doonaya inuu xildhibaan u noqdo, wuxuuna aaminsan yahay in reer gooniya Hargeysa dadka kaga dheereeyo. Haddaba adugu waad iska tiriye, Hargeysa waxaan kuu nidhi qarni bay kala horreysaa. Hargeysa annagaa ku nool, qarni bay kala horreysaa. Cidda horeysana waa la garanayaa, waa daantaa loo shaqo tago. Subaxiyaa weli biriishka soo maray, labada biriisha magaalada weliya subaxiyaa soo maray. Jaamku baabuurku wuxuu galaa dhinaca loo soo socdo ee wasaaradaha iyo wakaaladda iyo hay-adaha dowladda ku yaalla. Hargeysaba subaxii daantana u shaqo tagtaa, soomaad garan, shacabkii usoo shaqo tagtaa, iyo Jigjiga Yar iyo 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun baa Hargeysa usoo shaqo tagtaa. Markaa hotel baa meel laga taagay. Hargeysa muran kuma hadhin, kumana kala bixin. Hargeysa waa la yaqaanaa cidda furta iyo cidda gasha. Mutul yar baa meel laga taagay, dee ku kala bixi mayso. Intaana waxaan ku darayaa, waar bal miskiinkan hudheelka meesha ka furtay, dee ninka hudheelka wuxuu furtay hay-adaha caalamiga iyo dadkaa dunida ayuu u furtay, reerumuu furan hortaa ka xidhin hudheelka. Dadka uu furtay waxa weeye waa reer Somaliland o dhan iyo ajaanibka dalka imanaya inay meesha ku shaahayaan oo fadhiistaan ayuu u furta. Bal markaa waxaan leeyahay, dee ninkaana hudheelka ha ka shaambadaynin.
Oo qoys yaroo hoose shaambadiisa ha ku dhufanin, yaa laga yaacin oo meesha ka xidhina. Hudheel qurux badan oo weyn oo haddii la buunbuuninayo oo wax weyn laga dhigayo, dee Safari Hotel Boramaan buunbuunin lahay oo noociisu aanu Somalilandba ku olinba, noociisu Somalilandba kuma yaallaba. Five star baa sheegtay, seven star buu maraya haddii caadi wax loo qiimeynayo. Yaa tegay weli hudheelka Safari Borama, Safari Hotel Borama?